Iyadoo maanta ay ku beegan tahay dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ayaa munaasabado waaweyn oo lagu xuseeyo xuska dhalashada Nebi Maxamed ay ka socdaan Somaliland iyo guud ahaanba caalamka. Culimaadudiinta Qaadiriya, gaar ahaan maqaamka Cabdiqaadir Jeylaani, ayaa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybta dhimirka, gaarsiiyey xoolo nool, kuwaasay ugu talagaleen in la siiyo dadka xanuunsanaya ee ku jira dhakhtarkaasi. Sheekh Cabdiwahaab Jaamac Faarax oo ah guddoomiyaha guddida majmaca culimaadudiinta Qaadiriya ayaa ka waramay xuska dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, islamarkaasina dadka halkaasi ku jira ee xanuunsanaya ugu duceeyey inuu Ilaahay xanuunkaasi ka dulqaado.
12-kii bisha Rabiicul Awal oo ku beegan xuska dhalashada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, xuska rasuulka Mustafa calayhi afdalu salaatu wa aska salaam, way naga mudan inaynu weyneyno, inaynu ku faraxno, inaynu farxad weyn muujinno, inaynu dadkeena jilicsan u naxariisanno ayaa magarasa laynooga baahan yahay. Marka maadaama maanta shucuubta islaamka o dhan, caalam islaam oo dhan looga dabaal degayo xafladda ixtifaalka mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan annaguna aanu garannay, annagoo ah majmaca culamaauddiinka Qaadiriyada, in aanu hawshan kaga qayb qaadanno, inaanu tiro neefaf adhi ah aanu guddoonsiino dhakhtarka qaybta dhimirka ee isbitaalka Hargeysa, taasoo ay goob ku habboon inay lasoo caawiyo oo wax lagu taro, maadaama ay dad jilicsan yihiin. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waa waxaad ku tiraa, Nebi Maxamedow, fadliga Ilaahay iyo oo Qur-aanka ah iyo naxariistiisa oo ah Nebi Moxamed ha ku farxeen baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, lagu yidhi: "Maxaad maalinta Isniinta u soontaa?" Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Daaka yowmu wulidtu fiihi wa fiihi unzila calaya." Maanta maalin lay dhaleen dhashay Isniintu, waana waxyigana laygu soo dejiyey. Marka waxaa halkaad ka garataa in Mustafa calayhi afdalu salaati wasalaam uu xusay maalintii dhalashadiisa. Maalintii dhalashadiisa wuxuu u xusay, wuxuu yidhi: "Waa maalintii lay dhali," buu yidhi. Marka waa ciid weeyaane, ciid mubaarak baynu leenahay. Ilahay waxaanu ka barnay dadka xanuunsanayana in Ilahay caafimaad taama siiyo, Ilahay xiskooda Allah u soo celiyo, inta kale xanuunsan Allah inoo caafiyo, meesha ka xanuunsan Allah inaga caafiyo, muraadkeenu khayr qaba Allah inoo yasiro. Allahumma inna nasaluka alcafwa walcaafiya walmucaafata daa'ima fi diin والدنيا والآخرة، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان رب.
Cismaan oo ah guddida dhaqaalaha ayaa isaguna halkaasi ka
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Maxamed dhalashadiisa in la xuso oo la weyneeyo oo la farxo aayaadka Qur-aankay ku taallaa. Ee bal aayaadka Qur-aanku ma bannaana baadna leedahay. Mujtamac ayagan maqaamka Qaadiriya waxaanu nahay Qaadiriya, culimada Qaadiriyaanu kaga wakiilnahay. Waa badanta culimada Qaadiriya. Imikaba qaar xaflado badan bay dhigayaan, Maasoor bay ka dhigayaan, Gabiley bay ka dhigayaan, Burcay ka dhigayaan, Berbere, meel wal oo Qaadiriya joogto waa laga dhigaya. Yaa caalamulqaadiriya, faraxuu oo ummadda u soo bandhiga cilmiga oo waa ku mahadsantihiin ayaan mid walba leenahay meel kastay joogaan.
Mas-uuliyiinta dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna sheegay inay uga mahad celinayaan culimada Alqaadiriya, islamarkaasina sheegay inay soo dhaweynayeen xoolaha nool ay soo gaarsiiyeen.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan wafdiga socda ee waxa weeyaan caawinaya qolada dhimirka. Runtii caawimo wanaagsan ayay ka geysteen, Ilaahay khayr ha ka siiyo culimada. Waxa weeyaan runtii Alqaadiriya waa maalintii mawlidka nebidka calayhi salaatu wasalaam. Kolley runtii muhiim bay tahay qof waliba inuu dareemo farxad iyo waxa weeyaan wada noolaansho dhammaan nebigeenii calayhi salaatu wasalaame Nebi Maxamed inayn lagu wada saliyo aada muhiim ay u tahay. Runtii aad bay u mahadsan yihiin, waanay ku mahadsan yihiin culimmadu, aad bay u mahadsan yihiin, jasaa Allahu khayra.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.